Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koobkaneetina waa hadiyada hooyaday macaan. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo, iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta Ilaahay cimri dheer caafimaad leh Ilaah.
Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Kusoo dhawaada self carekeyga maalinta Jimcaha oo dhammaystiran, hair, body and face. Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Waa rajeynaya inay dhiirigelin kuu noqoto. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana hanaga iloobina. Mahadsanid. Waa maalin Jimco ah, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Haddii aa weli subscribe noo saarin, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkane like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhowno marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah.
Self carekeyga waxaa ku bilaabayaa timaha ayaa marka horeeto cilaan marsanaa. Marka cilaanka ayaa rabaa inaa qaso. Cilaankaneeti waxaa la dhahaa, sida ujeediin, maroon henna. Waa 100% pure. Sidoo kaleeto dhirtaas ayaa lagu soo daray. Colorkana colorkaas maroonka ayuu ku siinayaa. Wuxuuna ku fiican yahay keliya 30 daqiiqo ayaa ku haynaysaa, meel ma dhigaysid, ma qamiirinaysid. 30 daqiiqa ku hayne, biyaa ku qasane, kadibna hor 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqee. Balse ani waxaa rabaa maanta shaah inaa ku sameysto. Mararka qaarna waxaa ku karsadaa rosemary iyo waxaas. Hadda shaah ayaa ku darayaa. Marka cilaanka ayaa inta kusoo shubanaya intii markaas timeega ku filan, iyo waxaa ku darsanaya saliid qumbe tinta, maadaama cilaanka uu qalajiyo. Ka faa'iideysta. Waa kaasaas uu egyahay. Haddaa rabtiinna sawirka qaata, siga dhan magacyada ku qoran dhan saa u fahamtiin. Saas uu egyahay, asxaabta. Waa kana, waa kusoo shubtay saliid qumbadana, waa kusoo daray 3 qaando oo cilaan, iyo waxaa kusoo darsaday hal qaado oo weyn oo saliid qumba ah. Marka hadda shaahi kululaaya ku shubaya, sababtoo eh waxaa rabaa saliid qumbahana inuu kuleelkaas dhalaaliyo. Muhiimada waxaa waaye burburkaas dhan inaa ka saaro. Si fiican u garaacaya, u garaacaya. Si fiican u garaacaya. Liish markaa kasoo dhiga isku soo laabanayna. Habta waa kana, si fiican usoo garaaca, ujeediin. Saanaana rabaa. Bibiya daarta waa ka dhigi kartaa, adeeg zaaidna waa ka dhigi kartaa, laakiin ani dhexdhexaada ka dhigtay. Kadib waxaa sameynayaa timaha si fiican u marinaya, kadibna tinta waxaa gashanayaa bac nus saac, kadibna waa ka dhaqayaa. Cilaanka madaxa ii marsan yahayna waxaa rabaa inaa face mask sameysto ama maski wejiga marsado. Face maskigeyga wuxuu ka kooban yahay, waa isku soo dardarle. Meeshan waxaa ii yaala quse ama qasil ama sidir. Meeshan waxaa ii yaala gaxwo. Meeshan waxaa ii yaala caano booro. Meeshanna waxaa ii yaalo huruud. Meeshan waxaa ii yaala aloe vera gel. Alaabtan inaba caadi maahan. Wejigaaga haduu khatar inuu kuu noqdo rabtid, isku ogaaw. Wax walbana waa qaadadan oo buuxdo. Kaliya dacarta waxaa ah 2 qaado, huruudana waa qaadada oo laakiin aada u buuxin. Insha Allah saas oo la socda. Hadda waxaa sameynaya, waa isku qasayaa. Inaba caadi maahan, inaba caadi maahan. Quse, coffee, huruud aa isku heshay, caano booro kusii dar. Wow, yoo ku dhaafina ku dhahay, yoo ku dhaafin alaabtan haddaa aragtid oo alaabta dhan ay ku dhammaystiran tahay. Hore le, hore le ka qasan, fahanti. Haddoo yaro adag yahay, marka hore caano booraha wuu dhalaalaa. Waxaa rabaa caano booraha iyo aloe verada inaad si fiican isu dhexgeliyo. Haddaa weli adeeg adeeg ka dareemo, waxaa wax yar biyo le ku darayaa. Haddaa rabtid biyaha waxaa ku dari kartaa, haddaa rabtidna aloe verada u badsan kartaa, adi iyo dooqaaga.
Si fiican aan isku dhexgelinaya, waa idin tusaa. Asxaabta, waa ujeediin, si fiican markaa isku soo dhexgeliyey. Hadda diyaar waaye, laakiin xoogaa yar adeeg waaye. Marka waxaa rabaa dhibic biyo inaan ku daro. Adiga hadaa adeega jeceshahay, saan waa ku marsan kartaa. Adeega ciyowna wuu qalalayaa. Ciyow marka jirkaaga faa'iidada dhan ma siinayo, mafahanteen? Markuu qalalo waxaa sameyn kartaa biyo haddana ku qoynay gacantaa, biyo mari, kadibna saar saar. Maasha Allah, asxaabta, maskigeena waa diyaar. Kadibna wejigeyga marsanaya. Wejiga biyo qandaca kusoo dhaqaa, kadib waa marsanaya. Markuu cabaar uu qalali rabo oo arko aad muu qalajinaya, kadib waxaa sameynaya waa ku masaaj gareynaya. Alaabtan maski iyo scrub ay ku noqonaysaa, maadaama ay ku jirto gaxwada ama bunka. Scrub ku noqonaya. Wixii kaasoo haranaya gacmaha hilmaamin, inkastoo aan u isticmaali doono body scrub. Cilaankaas yarna waa la jaraya insha Allah. Stepka kaleetaan oo balane.
Asxaabta qaaliga, hadda meeshan waxaan ku diyaarsanaya dharkii aan xiran lahay iyo sidoo kaleeto waxyaabaha jirkeyga, timeyga iyo wejigeyga aan ku xanaaneyn lahay, sidii markaaseti markaa diyaar noqdo aan hore uga isticmaalo, waa u raaraadininbo insha Allah. Iska soo noqod wanaagsan. Kareemkan waa kareemka qasqaska jirka ayaa marsanaya. Sidoo kaleeto body miskigan ayaa jirka marsanaya. Ujeediin, barfuun waaye oo sida laakiin jirka loogu talagalay inaa ku buufisid. Sidoo kale serumkaas ayaa isticmaalaya, gacmaha kareemkaas, face kareemkana marsanaya. Timahana waxaa marinaya vitamin E oil iyo waxaa isku daray saliida looska. Karaalnaqa saliida looska meesha ma soo saarin, ayaa isku darsaday, kadibna waa marsaday. Haddana waxaa soo gaarnay sida wejigeyga u xanaaneyn lahay. Serumkaas isticmaalaya. Serumka hadda waxaa waaye waa soo diyaarinaya. Marka serumka waxaa waaye tubo leeyahay. Tubadaas waxaa sameynaya marka laba dhibic aa gacanteeda ku dhibicsanaya, kadibna wejigaa marsanaya. Halka dhibic le si fiican muu soo qaadmin, si fiican aa usoo qaadaya, haddana waa ku dhibcinaya, waa ila arkeysiin. Waa kaas, dhibicdii labaadna waa ku dhibciyey. Adiga hadaa rabtid wejigaaga toos ugu dhibcin kartaa. Kadib wejiga markaa soo marsada, haddana moisturizerkana isticmaalaya ama kareemkaas wejiga ayaa isticmaalaya. Inaba caadi maahan, hadduu wejigaaga qaleel yahay aaduu kuu anfacayaa, ka faa'iideyso. Hadeertaane hand creamka marsanaya. Maasha Allah tabaarakallah, ilaahi, maasha Allah tabaarakallah. Ujeedin gacmaha see u dhaldhalaalooya, cilaankii dhanna waa kasoo gooyey, waxyar waxyar mooye. Maasha Allah, faruuryahaygana waxaa marsanaya vaselintan. Vaseliintan ayaa marsanaya. Vaseliinta faruuryaha muhiim waaye, jirkaaga meel walbo inaa xanaaneysid muhiim waaye. Haddii aa rabtidna wax walba hal shay inaa isticmaashid, saliid qumba camal aa isticmaali kartaa, wejiga, korka, faruuryaha, meel walba waa marsan kartaa. Alxamdulilah, waa soo dhameystay skin carekeyga, body carekeyga kulli. Ilaah ayaa mahadda iska leh. Hadeertaan marka waxaa rabaa wax yar casriye ah. Meeshaan waxaa kusoo karsaday latte mocha aa la dhahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Koobkaneetina waa hadiyada hooyaday macaan. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo, iyo dhammaan hooyooyinka muslimiinta Ilaahay cimri dheer caafimaad leh Ilaah ha siiyo. Inta hooyooyinkood dhinteenne Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waa gift aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha ku barakeeyo hooyo macaan, aadaa ku jeclahay. Ujeediin, best daughter ku qoran, maasha Allah, iyo wax yaroo macmacaan ah. Ilaaha noo daaweeye, Ilaaha noo barakeeyo nimcada. Nimcadaa haysatid ha kuu yaraato mar walba, alxamdulilah dheh. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo ku dheh insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Daawada daacad ayaa tahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.